Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Halkani waa Hireesha TV. Warkeena subaxnimo laba qodob oo keliya ayaan ku dul istaagayna. Waa midda koowaad, deegaanka Wargaadhi xaaladiisu sida ay tahay iyo sidoo kale cidda ku sugan dagaalka halkaasi ka socda, wararkii ugu dambeeyey ayaan qodobka koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaadna waxaan ku dul istaagi doonaa sheekooyin kale oo yaab leh waxay kasoo baxeen dagaalka ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekooyinkaasina waan idinkula wadaagi doonaa. Hase haatee daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta falada nagu raabaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sidaa la socotaan, saaka aroortii horeba waxaa dagaal xoogan oo weerar qaraxyo ku bilowday ururka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada ama degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan aan sawir guud ka bixiyo horta, waa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana dhul xeeb ayuu dhaca. Waxaa marta wadada xiriirisa degmooyinka ee Misegowaha, Nuur Dugle, Ceeldheer ilaa iyo Xarardheere ilaa iyo sidoo kale Cadaanlixi iyo dhanka Cadale iyo Xamar. Waa wadada kale oo u fureed hadda ciidamada dowladda ee ku sugan aagga halka loo yaqaano ee Ceeldheer ilaa iyo sidoo kale inta udhexeysa Cadale ciidanka kusoo wadada kale oo fureed ayay ahayd. Saakay aroortii hore weerar qaraxyo ku bilowda ayay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gawaari laga soo buuxiyey oo laba gaari lagu sheegay ee halkaasi ku weerareen. Waxaana la sheegay in qaraxyo ismiidaamin ah ee ku bilowda dagaalku, kadibna waxaa xigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gudaha u gala deegaanka, islamarkaana dagaal culus halkaasi ka bilaabay. Dagaalku waxa uu socdaa hadda ku dhawaad 4 saacadood ama 5 saacadood baandhee ayuu halkaasi ka socdaa, waana mid foolka foola oo marba marka ka dambeysa ee kasii daraya. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa jira, sida ay sheegeen ila waradiyo sidoo kale saraakiil xilkasa. Inkasta oo aan ilaa iyo imikada tan si madax banaan loo xaqiijin karo xogta rasmiga ay ku gadaaman khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, maadaama dagaalku uu la soo socdo. Sidoo kale waxaa jira in ciidamadu ay gurmadyo xoog la helayaan oo garabyada ka kala imaanayaan dhowr gurmad oo kala duwan. Ciidamo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Saai Jareere, oo kasoo kicitimay deegaano ka tirsan gobolkaasi ayaa soo gaaray magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab aagaasi. Sidoo kale Al-Shabaab iyaguna waxay helayaan gurmadyo xoog loo ka imaanayo Masaajid Cali Gudood, Warta Dibi Samatar, Juxaay iyo sidoo kale Towfiiq, halkaasi oo dhammaantood hole wareegeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dhanka Aadan Yabaal ayaa la sheegay in ciidamadan ay ama gurmadyadu ay kaga imaanayaan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi noqoto goob la isku warsado. Wax kasta oo dowladdu heli kartay ayaa la sheegay in halkaasi ay isugu geysay. Al-Shabaabna wax kasta oo ay heli karaan ayaa la sheegay inay isugu geeyeen. Waxaa jira sidoo kale ciidamo deegaan ah oo u dhashay mid kamid a beelaha deegaanka, islamarkaana kasoo baxay deegaanka loo yaqaano Maxaa Siciid iyo sidoo kale Nuur Dugle, waxaana ay soo gaareen Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ujeedkooda ama gundhiga qorshooda waxa uu yahay inay difaacaan halkaasi, islamarkaana aysan u suurtagelin ururka Al-Shabaab inay la wareegaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ee Haramcad oo kasoo kicitima qaybo ka mid ah aagga Cadaanlixi iyo Cadcadi inay halkaasi soo gaareen, islamarkaana ay howlgalka kusoo bileen. Gurmadyada waa kuwo food leh, islamarkaana marba marka ka dambeysa xoogooda isugu geynaya aagga magaalada ee Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor baraha bulshada waxaa lagu baahiyey in Al-Shabaab ay la wareegto deegaanka Towfiiq gobolka Shabeellada Dhexe. La wareegista Al-Shabaab ee aagaasina waxay dhalisay in dadku siyaabo kala duwan u falaqeeyaan. Waxaa si xusud mudan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku iyaguna is aruursa xoog leh aagaasi ka wadeen. Waxaa maalmo ka hor baraha bulshada sidoo kale lagu baahiyay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar xoog leh ay doonayso inay ku qaado deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. 2 maalin ka hor ayaa qaar ka mid a wariyaasha madaxa banaan baahiyeen warkaasi, waxaana ay tilmaameen in Wargaadhi ay halis ku jirto, Al-Shabaabna Aadan Yabaal ciidankii qabsaday oo ewel hore la filanayay inay dhanka Muqokori aadi karaan inay la soo aadeen dhanka Wargaadhi. Ee Wargaadhi aan si gaara u falaaqeeyo, waxa ay leedahay goobo kala duwan oo istaraatiiji ah, islamarkaana waxa ay dhacdaa xeebta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii Al-Shabaab ay la wareegto deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale Candhee, Ceeldheer iyo sidoo kale Cadale, waxaa go-aya isku socodka ama go-doon gelaya ciidamada ku sugan aagga Maxaa Siciid ee Nuur Dugle iyo sidoo kale Cadaanlaxey, Cadcadey, Ceeldheer, Masagawaa ilaa iyo Xarardheere. Ciidamada aagaasi ku sugan ma jirto meel kale oo u furan markii laga reebo Inay aadaan Xarardheere, isla markaana Mudug isku shubaan. Sidoo kale ma jirto meel kale ay gurmad ka heli karaan haddii aan diyaarad lagu geyninin gurmadyada iyo sidoo kale sahayda iyo raashinkaba. Waxaa Al-Shabaab ujeedka ay halkan ka leeyihiin ay tahay inuu culeys saaraan deegaanada Nuur Dugle, Maxaasiciid iyo sidoo kale Cadaanlaxi, isla markaana si fudud ay ugu suurto gasho inay dhulkaas ula wareegaan, maadaama ay adag tahay ama adkaan doonto inay gurmad helaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah halkaas haddii la wareegaan inay Cadale culeys soo saaraan, maadaama ay haystaan masaajid Cali Guduud, sidoo kale dhulkii ku teedsanaa oo idil ay haystaan, halka loo yaqaano Geel Gubna duleedkiisa ay joogaan. Haddana ay u fududahay inay Cadale iyo sidoo kale Raagaceelle ay weerar saaraan. Siiba Cadale ayaa halis gelaysa inay weerar saaraan. Ujeedka ugu weyn Al-Shabaab waa intaas ee halkan ka leedahay. Dowladda halkan waxaa u yiilay talis ciidan oo ah taliska labaad ee gobolka Shabeellada Dhexe laga maamulo. Sidoo kale waxaa ku yiilay garoon diyaaradeed oo dowladdu ay u hirgelisay ciidanka xoogga dalka. Waxaana la sheegay in Aadan Yabaal markii laga soo tago taliska labaad ee ciidanka xoogga dalku ay ku lahaayeen qaybo kamid a gobolada dalka iyo taliska saddexaad iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka inuu halkan ku yili. Waxaa la sheegay in laga hagaya howlgallada ka socda qaybo kamid a gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isla markaana dowladdu ay halkan qorshayaal kala duwan ka waday. Wixii warar ee kasoo koraa ee xaalka Wargaadhi iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee ku daahsoonba muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwana xigeen in kusoo gudbi doona. Waa hagaag. Geesa kale, Aadan Yabaal sidaa xasuustaa 16-kii bishan ee 8 maalin ka hor maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Arbacada ayuu dagaalkaasi dhacay, waxaana Al-Shabaab ay kula wareegtay aagaas. Dagaalkan waxa uu ah mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca aagaasi waayadan, waxaana uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Saraakiil ayaa ilaa iyo mikada tan nolol iyo geli lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira warar kala duwan oo ku saabsan in aagaasi Al-Shabaab kadib markay la wareegeen ay tacadiyo xoog leh ka geysteen, kufsi, dhac, boob iyo sidoo kale gowrac ayay ka geysteen, sida dhowr jeer oo kala duwan lagu baahiyay baraha bulshada. Hagaag, ujeedku taas maaha. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa dhowr dhacdo oo laga diiwaangeliyay. Midda koowaad, ciidamada aagaasi ka dagaalamay. Waxa la sheegay in ciidamada aagaasi ka dagaalamay dhaawacyada la keenay Muqdisho, gaar ahaana ciidamada u dhasha beesha Murursade, dhaawacyada la keenay Muqdisho 100% ee dhaawacyada Muqdisho la keenay ee lala tacaalay wejiga ayaa xabadda uga taalaa. Ma jirin mid ee dhabarka ama xubnaha kale ee jirkiisa uga dhacday. Wejiga ama qaybtaa sare ee soo jeedka ah ayay uga taallaa xabaddu. Waxaana la sheegay in askari kasta oo dhaawacmay isagoo dagaalamaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidoo kale meydadka Al-Shabaab ay soo bandhigeen ama xubnaha sawirada ay qaadayeen Al-Shabaab intooda badan halkan ama intan ayay xabadda uga taallaa, oo waxaa taasi ay muujinaysaa inay iyaga oo dagaalamaya oo difaac ku jira ay xabadda ku dhacday. Taasi waxay muujinaysaa inaysan jirin ciidan cararay. Sidoo kale waxaa la sheegay ama waxaa sidoo kale jirta in taliyaal halkaasi lagu weysan yahay. Taliya ma dhinteen haddii la carari lahaa, sababtoo ah bufta koowaad waa cidda koowaad ee lala cararayo waa taliyaha. Marka taliyaha inuu dhintay oo halkaasi ku shiiday ama qaybtoodba la weysan yahay waxay muujinaysaa in Aadan Yabaal lagu dagaalamay oo ciidamada beesha Murursade ee halkaasi awood kusoo bandhigeen. Waa qodobka koowaad. Qodob labaad, ciidamadii ka baxay Aadan Yabaal waa loo diiday Hiiraan inay degaan. Waxay ka dhaceen qaarkood Guriceel, Wisil, Xarardheere, Ceeldheer ilaa iyo sidoo kale Cadale iyo deegaano kale oo aagaasi ku yaala. Waxaa la sheegay ama ila wareedyo kala duwan oo xilkasa ay sheegeen sababtu inay tahay in beesha degta gobolka Hiiraan ay diiday inay dhex degaan ciidamadaas, sababtoo ah waxay tilmaameen in ciidamadan ay yihiin kuwo markii horeba soo jabay, isla markaana imikada tan aysan suurtagalin inay dhex degaan. Sababtana waxay ku tilmaameen inay jab kale ku sababi karaan, maadaama ciidanka baqdin ay ku jirto oo laga yaabo inay hadhow cararaan haddii dagaal kale uu ka dhaco qaybo kamid a gobolka Hiiraan. Qodobka saddexaad, ilaa iyo imikada tan meydadki waa isdhex yaalaan deegaanka magaalada Aadan Yabaal. Ilaa iyo hadda wax meeda lagama qaadan, shacab hadday noqoto iyo hadday noqoto Shabaab iyo hadday noqoto ciidan, midna lagama qaadin meydadkooda ilaa iyo imikada tan 8 maalin kadib. Weli Aadan Yabaal meydadka ayaa isdul yaala. Saddexdaasi qodob waxay ahayd saddexda qodob ee laga diiwaangeliyey dagaalka ka socda Aadan Yabaal ama dagaalkii ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal asbuuc ka hor Arbacada lasoo dhaafay. Adigu sidoo aragtaa arrintada? Qaybta faalad nugure muuqaalkan is wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.